Masaa'ilkuu daba istaaga waxaa ka mid ahaa aada sheekh u dhaleeceeyey dadka dhallinyarada ama wadaadahee daaweynaya dumarka ajaanibta ah, iyadoo markaa khalwana aysan jirin. Ya wuxuu ley lama taaban karo. Waxaan sheekh wax dhiba ma lehe, hadday gabadhu xijaaban tahay oo maxramkeeda la jooga ama dad badan ay la joogaan, khalwana aysan jirin, ninka muslimka ee wadaadkee qiimaha badan ee weliba is ilaalinaya ee qur-aan un ku akrinaya, maxaa ku diideen? Xagganaad haweenkiinu ku ogolaateen in faracda loo geeyo, in faracda loo geeyo, gaal loo geeyo, midaan diinba shuqul ku lahayn loo geeyo. Mararka qaarkood baad ka hadhaan oo bannaanka laidin fadhiisay sog, gabadhina gudahaba lala galo. Taana waa ogolaateen, xataa kama hadashaan. Wadaadkiis ilaalinhayay ee qur-aan akrinhayay xoogow kunkoo shilin iska qaadanhayena waa cadhsanaysaan, waa idin sidee. Adugu wixii marka naqli salafana markii waa u sheegnay inay bannaan tahay hadday xaajo timaado ama daruuraba timaado, xataa fii saxiix Muslim waa u ishaaray xadiidka Umu Salama iyo keyrkeedba. Adugu waa ka soconnay. Xamdih wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi wa cabdih, ama bacd. Kelimadu waxay ku saabsan tahay mowduuca laydin cilaamiyey ee ah maraaxiluna maca Sheekh Cabdiqaadir Cukaash xafidahu llah. Ujeeddadu muxaadaradu ama kelimadu waxaa weeye xog waran iyo xaabqaab, ma aha raddi cilmi ah oo sheekha ku wajahan, laakiin waxaan jeclaystay inaan xog idan siiyo wixii sheekhana dhex maray aniga sheekhana kadib intaa isku dayno. Marka natiijada iyo go-aanka waxaan oga tegahayaa dhegaystaha ama ruuxa hadda maqlahaya ama cajalka dhegaysan doona. Sheekha waxaana dhex maray ama wixna dhex maray waxaa loo qaybin karaa ilaa afar ama saddex mixwar. Mixwarka koowaad wuxuu ahaa taqriiban 5 sano ka hor ayaa Nairobi waxaa la ithaareeyey masaladii loo yaqaanay ruqyada. Hadalku inuusan maanta ila dhaafin baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Masaladaas zawbaco badan bay kicisay, leanno daahiro aan jiri jirin oon Soomaalidan aqoonin baa ka bilaabatay Nairobi. Wadaadda dadka qur-aanka saarhayo oo ruuxa jiran qur-aan ku akrinhayo, xoogow khidmo ah ka qaadanhaya ayaa Nairobi kusoo kordhay, caalam islaami ku soo kordhay. Kadib wadaadihii Kenya joogay, khaasatan xaafadan Islii, waa la kala jabay. Sheekhu markaa raggii aada u ithaariyey masalada in badan ka hadlay ayuu ka mid ahaa. Raggii ithaareeye weliba ka soo horjeestay ee diiday Sheekh Xaadi baa ka mid ahaa raxmatullahi tacaala caleyh. Laakiin xoogo nooca maa sheekhu asagu waa soo reebanhayo, waa gaabsanhayay, kamasal khilaafay oo nadarkiisa iyo asagu aragtidiisa u muujiyey unbuu ka dhigahay. Lakiin waxaa aada ugu xeeldheeraaday oo ku talax tegay Sheekh Cabdiqaadir. Rag dadkaas waxay ahaayeen culimmadii waaweynaa ee markaa Kenya joogay qaybo ka mid a. Shabaabkuna saasay u kala jabeen. Aniga iyo kooxaan ku jirro gooni baan u jabnay, Sheekh Cabdirasaaq Jiir iyo Macalin Mawliid iyo kooxa ku jirana gooni bay u jabeen, waa la dagaalamay. Yacni waa xog taarikh, macluuma taarikhiyin baan idin siinaya, wax naqdi ma ah, dhegaystuun hadhow idinku go-aanka qaata. Kadib maadaama anigiiyo kooxo badan oo howlaha ku dhex jiray waxaan dhibsanay hadalkii Sheekh Cabdiqaadir, qaabku u hadlay, qaabku muxaadarada u duubay, suu ummadda oola hadlay, iyo cajalihii lixdaa masalada uu ka duubay, xataa cabra alhaatif uu ku jeeday Yurub iyo Galbeed meelo ka mid uu la hadlay. Ma aanan degdegin, sheekha waa la hadalay. Inaan u tagnay oon foorka ugu tagnay iyo inaan telefoon ku wacnay labada hadda ma sheegi karo, laakiin aniga Yuusuf Xoog Weyne ayaa sheekha u tagnay, waa ballansanay. Waxaan nihi sheekhu muxaadaradii aad jeedisay eed meelo badan ka hadashay ee duubtay waxbaa naga la jira, waan qoonsannay. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad aanu wada fadhiisanno oon wixii ka wada hadallo, waxaan tabarayno aan kuu soo gudbinno, wixaan soo gudbinna aad wax naga tidhaado, haddaanu saxannahayna aad wixii noo garowdo adugu aad isa saxdo, haddaanu khaldannahayna ummaddannu ogaanin hoos noo sax, wixina aan ka baxano oo khidmana ha lagu waayo meesha. Waa hadalkii ah, saasuu hadalku ah. Sheekhu wuu aqbalay inuu nala kulmo. Maktabadda hadda aad fadhidan baan bacda alcasr ku kulannay, daar alxadiid, aniga, Yuusuf Xoog Weyne, Wadaadka loo yaqaana Farxaan, Farxaan Maxamed miyaa magaciisa hadde adugu Sheekh Farxaan, saddexdaannadaas ku dhinac baan ahayn. Nin Deeq la yidhaahdo oo aanu saaxiibo ahayn maalinkaa ka horna aan isxijinhayay, sheekhu asagoo la soo saftay. Sheekhu shuruuddu nala galay waxaa ka mid ahayd keligiin baa idaan rabaa, dad kale ma ogolin. Saddexdaannadii is ogeyna wada soconnay iyo Sheekh Deeqoo socdaa yimid. Waxaana Sheekh Deeqo hawshan laguguma ogeyn, sheekhu keligii anugu nala ballan waa sidee? Wuxuu anuu sheekhan la socdaa. Sheekhi markaan weydiinay wuxuu yidhi wax ila socdaa aniga ma jiraan. Almuhim, maadaama masale cilmiya la isweydiinayo, waxba maana dagaalamin, farahan ka qaadna waa wada fadhiisan. Marxaladii koowaad baa hadda ku jiraa. Sheekh markuu aanu fadhiisannay wuxuu naga codsaday hadalka intaan la bilaabin nin kasta oo saddexda nin ka mid ah, Xasaan iyo Yuusuf Xoog Weyne iyo Farxaan, in nin kasta qaabku wax u cilaajiyey, wax u daaweeyey, qaabku qur-aanka u akhriyey iyo haween kastuu oo la tacaamulo uu sharxo. Waana la baadhay, waa sharxnay. Yuusuf Xoog Weyne inaan ugu horreeyey garan maayo. Yuusuf Xoog Weynaa hadlay, qaabku wax u cilaajiyo, waxba kamasa tegin. Haddana waxaa hadlay Farxaan, anaa u dambeeyey. Wixii o dhan baan sheegnay. Hadalka markaan dhammaynay sheekhu wuxuu yidhi aad waxaan ugu farxsanahay jur'ada Xasaan uu wax u sheegay, nimankan kale waxay qariyeen buu asagu dilaaciyey. Waa ii mahadnaqay. Ma aqaan hadda inay dhab ahayd iyo wax kale ku jiraan meesha garan maayo, leannu masaa'ila ka tageen baanu markii oon samayn jiray ficlan, haddana raggu ay sameeyaan baan baraarujiyey. Markii hawshaa dhammaato sheekhuna waraystay oo macluumadii aan siinay wixii xaggaa naga jiray, fiqil waaqici xaggaa naga jiray, yaa wuxuu yidhi waxaad dhibsanaysaan ay ugu haysataan soo gudbiya. 7 mas'alo oo hadalku sheekhu ku wareegahay, toddobadaba waa ku dhegannaan nidhi. Toddobada masaleed ka hadashayba bushi baana laga jira, waa nala khariban yihiin, waa khaldan yihiin sida aragtideeda isqaabka u hadashay, adiladana waa khilaafsan tahay. Toddobadii masalo waxaan ku faahfaahiyey, ku sharaxnay alruqya maa laha wamaa calayha. Ninkii arday u laaban karaa u laabto, ninkii goobjoog xilliga asaana waaba joogay. Waxaa ka mid ah masaa'ilka adugu mukhaatabatu ljinniy, ruuxa muslimkii xanuunsan ee jinku lagday, hadduu jinku kusoo xaadiro carabkiisa ku hadlo, ma la waraysan karaa? Ma lala hadli karaa? Khitaab ma dhex mari karaa ninkii mucaalijka ahaa iyo jinkii meeshan boodboodahay ee ruuxa dhibahay? Sheekhu ma bannaano, waa xaaraan, waana dajal, waana khusacbalaad, cajaliisa loo laabto. Annagu waxaanu nihi wax dhiba ma laha, waa bannaanta, laakiin waxaa khaldan in la ictimaado oo la rumeeyo warkiisa. Laakiin in la waraystaaye wax culays ah, wax dhiba ma laha. Laakiin wuxuu kuu sheegay run iyo been waxay tahay inaad qalbiga ku ridato tirahdo aahey jinkii baa sheegay, taasaa khaldan baan sheekha nidhi. Daliilkeedii baan markaa oo gaaban baan raacinay. Waxaan kaloo sheekhu dhibsanaan nidhi inaad diidday in ruux muslimiinta ka mid a oo culummada ama dhalinyarada ka mid a ka mutakhasis ahaan loo aadi karo. Sheekhu wuxuu yidhi ummadoo dhan baa wada mucaalijiin ah, nin gooni afarta laguma fiiqi karo. Hawlahan yaa ku fiican irshaad ha loo taga, khalad weeyba. Hawlahan yaa ku fiican caynuur baa ku fiican, baatil weeye, baatil. Dadkao dhan baa qur-aan ka yaqaanaa, faatixa waa la wada yaqaanaa, edab darro weeye iyo waxaan diinta shuqul kulan iyo bidac iyo balaayo weeye in ruux gooni faraha lagu tilmaamo. Annagu waxaan nihi wuxuu waa xanuun, waa lagu takhasusi karaa, isagoo qur-aankii la wada yaqaanin baa xoogow la calamo saaran karaa. Idan adiladeena waata daliil aw daliila ma ansaara, waa ka tagnay. Waxaan nihi sheekhu waxaan dhibsanay oo kale waxaa tihi ruuxa xanuunka haya lama qiyaasi karo, jin baa ku haya, maya sixir baa ku haya, il baa ku haysa, been weeye, wax kama jiraan. Ruuxa xanuunsanaya ama qur-aan ha lagu tago ama la iskaga tago. Aw ficlan wuxuu uun sheekhu ku dhawaaday madhabkii Sheekh Haadi. Maalin baa sigiskineed baan umalinhayaa, isagoo muxaadarinhaya waxaa la weydiiyey, nin baa yidhi sheekh islaantaydii baa xanuunsan, maxaa ku dhacay buuri? Jin baa ku dhacay, iska fur buuri. Quraha la saaray, iska furee buu yidhi, iska furee, ma ku dhibtaa, iska furee. Marka sheekhu wuxuu yidhi marka lama qiyaasi karo ruuxan waxaa haya, Sixir lama dhihi karo, lama malayn karo, jin lama dhihi karo, il iyo cawri baa ku haysa lama odhan karo. Waxaan dhihi sheekh, wuxuu waa xanuun xanuunaha ka mid a. Jinku waa xanuun, masiga xanuun weeye, sixirku waa xanuun xanuunaha ka mid a, ishu waa xanuun acraad iyo calaamaad lagu garta, sidii TB iyo hargabkaba calaamad uleeyihiin buu calaamad u leeyahay. Ninka xooga howlahan khibrad ul wuu garan karaa markuu ku waraysto, dhanni haaliba Allah ka dhigay waxa koy waa dareemi karaa, asaaba ama akhda, laakiin waa xanuun calaamado iyo muuqaalo la garan kara wey. Wixii markaa adila aan u haynay baan daliil aw daliileen baan u sheegnay sheekh. Qodobkii kale waxaa ka mid ahaa afraad, ruqyadu, tufmadu. Sheekhu wuxuu uhi waa cibaada maxda, tawqiif weeye, lama dhaafi kara, bidixii midig midna uma leexan kartid. Annagu waxaan nihi ruqyadu cibaada maxda ma ah, shaa'ibatu tacabud baa ku jira, dhanna caadaa kaga jirto, waa tadaawi, isdaaweyn weeye, xag waa tibul abdaan baa ku jira, xaggana tibu nafsaani baa ku jiro, dhanna cibaaday ka tahay oo waxa la tufahayaa wax bannaan waa inuu yahay ama qur'aana ama adkaara ama aan dhib lahaynoo shirki, laakiin qaabkaad ruux u cilaajin, inta maalmoodeedu wadi, daawadaada isticmaali, haddaad geeda kaalmaysan, haddaad baqaro ku celcelin, haddaad huud dabada qabsan, dadaan caam uun ninka u joogtayn, hawlahaadaa khiyaar u leh. Inay marka dhan ka tahay caafimaad iyo tibi waxaa u daliila ujrada lagu qaadanayo, ujrada nabigu fasaxay. Taa macnaheedu waxaa weeye wax hadday cibaada maxdi a tahay, cibaada maxdi a laguma qaato ujuura. Salaada iyo zakada iyo xajka lacag kama qaadan kartid, waa cibaado maxdi hadday tahay. Waxaana sheekh dhan bay kaga jirtaa cibaadadu, laakiin kulligeed cibaada maxdi ma aha. Adiladeeda baan tilmaannay, weliba marjac sidii Muqni Ibnu Qudaama oo kale markii inaan tilmaanaan filahay. Sheekhu wuxuu ihi maya. Wuxuu sheekhu ku dheganaa aayadaha qur'aanka markaad ruuxa ku akrinaysaan laguma celcelin karo. Weliba mararka qaarkood waxaad dareemaysaa cajalis markaa sheekh dib u dhegaysato, xogo yar canjilaad baa hadalka ku jira. Si kastaba noqotay, waxaan ihi sheekh, wax dhiba ma laha in lagu celceliyo aayaddan 100 koor, 10, 20, 30 milyan, adaa khiyaar leh, caawo dhan saaro waddaad doonto. Dhaqankii salafka iyo adiladii masalada tusaysay baanu soo guurinay, waa ka tagnay. Sheekhu wuxuu diiday oo aad u daba taagnaa in ruqyada lagu shaqaysto, xirfad laga dhigto, khidmo iyo mushaara lagu qaato. Ayadna waa wixii banaynaya ama nala qumaneed baan u jeedinay. Masaa'ilkuu daba istaagay waxaa ka mid ahaa aad sheekh u dhaleeceeyey dadka dhallinyarada ama wadaadahee daaweynaya dumarka ajaanibta ah, iyadoo markaa khalwana aysan jirin, ya wuxuu ley lama taaban karo. Waxaana sheekh wax dhiba ma lehe, hadday gabadhu xijaaban tahay oo maxramkeeda la jooga ama dad badan ay la joogaan, khalwana aysan jirin, ninka muslimka ee wadaadkee qiimaha badan ee weliba is ilaalinaya ee qur'aan un ku akrinaya, maxaa ku diideen? Xagganaad haweenkiinu ku ogolaateen in faracda loo geeyo, in faracda loo geeyo, gaal loo geeyo, midaan diinba shuqul ku lahayn loo geeyo, mararka qaarkood baad ka hadhaan oo bannaanka laidin fadhiisay sog, gabadhina gudahaba lala galo. Taana waa ogolaateen, xataa kama hadashaan. Wadaadkiis ilaalin hayay ee qur'aan akhrin hayay, xoogow kunkoo shilin iska qaadan hayeyna waa cadhsanaysaan, waa idin sidee. Adugu wixii marka naqli salafana markii waa u sheegnay inay bannaan tahay hadday xaajo timaado ama daruuraba timaado, xataa fii saxiix Muslim waa u ishaaray xadiidka Umu Salama iyo keyrkeedba. Adugu waa ka soconnay. Adugu toddoba masalo oo hadda aan lixdaa ka xusuusto, waxaa lagu laaban karaa alruqya maa laha wamaa calayha baan markii sheekh usoo qadinay. Masale kastana daliil aw daliileen baan saaray. Waxaan nihi saasaan u aragnaa, adugu waa nagu khilaaftay sheekhow, hawshaan ama waad saxan tihiinna dheh oo nagu raac, oo markaa cajalaha dib oogu laabo, ummadda wixii khalad gashay ka sax, ama cajalihii dib u fiiri, ama fadhiyo kalood leedahay ku sax. Hawshaas khalad aad gashay weeye, sida annaga noo muuqatay qaabka ku sixi lahayd aday kuu taallaa, oo haddii aad khaldan tahay oo waxaan sheegnay uu sax yahay. Hadduusan saxaynoon baatil yahay waxaan sheegnayna, haddaba na naqdi, haddaba lagu kala baxo. Raggii waa joogaan caddaynteedii, Sheekh Deeq baa jooga, Yusuf Xogore waa nool yahay, Farxaan waa nool yahay, sheekhi waa joogaa, waa la waraysan karaa. Dayib, sheekhu cabaar buu naga aamusay. Wuxuu yidhi horta mas'aladan ruqyada ah 2 sanaan baadhahay, 2 sano ayaan baxdi ku waday, kutub badanna ma helin, risaala iyo waxaan helay hal risaale, waxaan helay buuri majallaad iyo jaraa'id baa masalada ka diyaariyey. Waa hadalka suu sheekhu u dhigay wey. 2 sanona wuu baadhahayey, jaraa'id iyo majallaadna wuu ka diyaariyey, hal risaalana waan helay buuri. Hase ahaatee masaa'ilka toddobada ah Mise lixda ah saad u sheegteen weeye, adiladuna waa ku caddahay, waxba kama qaba ilaa fi masalatin waaxida. Sheekh Cabdiqaadir waa jooga, waa la weydiin karaa. Maxaa le beenaale wuxuu markhaati gashadaa nin mootan iyo nin maqan, nin dhintay nin maqan maaha. Waxaa jabahaya sajcigaad ku ciyaaraysaa Sheekh Cali Nuur, nin mootan ama nin dhintay iyo nin dheer, waa in wixii laiswaafajiyo. Ayib, si kastaba noqotee, adugu sheekhu wuxu uhi hal mas'alo baan muran ka qabaa. Waa mas'aladee? Weli far baa igala jirta, nadar baa igaga jira masalada ah ruqyadu cibaada maxdi a ma aha. Weli waxaan taaganahay inay ruqyadu cibaado maxdi a tahay. Shaa'iba shaa'ibad warkaad sheegaysaan ima anficin. De sheekhu haddaysan ku anficin, bal adiladeedii xujadeeda nasii. Sheekhu muusan idin siin mahayana ma odhanin, waa idin siinna ma odhan. Wuxuu ku gaabsaday weli far baa masalada igala jirta, laakiin inta kale, lixda kale ama shanta kale, waa saa u sheegteen. Bal shabaab dhegaysta hadda. Waxaan dhihi sheekh, hadday saa tahay, taa iska badaaba, waa masala iska nadari ah. Ma cibaada maxda ruqyadu oo tawqiif bay u baahan tahay, mise waa mas'ala dhanna mucaamalaad iyo caadaad ka noqonaysa, dhanna cibaada ka ah? Waa masale laga heshiin kara, laakiin inta kalaaba nooga daranay, bal inta kale wuxuun ka sax oo ummaddii qaab uun u xalliya arrinteedii. Sheekhu wuxuu idhi anu waxba xallin mahaye, iradiya idigu muxaadaro qabta hala iradiyo. Inaad maqlaysaan ba ila tahay. Wuxuu idhi anugu ka noqon mahayo, waxbana samayn mahaye, waxaad yeelaysaan muxaadara ha la caqido, xaq baad u leedihiin, waxaad dhibsateen iyo akhdaadada muujiya, iradiya, masaajidka taga. Annaga waa isfiirinay. Waxaan idhi sheekh, maxaa looga baahan yahay inaan ku radino? Baahida keenaysa inaan maanta intaanu istaagno annagu dhalinyaro ku fananno, baahida keenaysa maxay tahay? Wixii haddaad ku khaldantay oo kuu caddaatayna oo sidaad hadda noo sheegaysa ay tahayna, adaa ku habboon inaad saxdo. Adoon dhalinyaro ku xagan lagu daba istaagin, Sheekh Cukaashaa la radinhayaa, Sheekh Cabdiqaadir baa kan sameeyey, wuu khaldamay, midna aan lagu dhihin. Cid maanta noogma jirtee. Sheekh aayar wuxuu ummadda ka sax khaladka ummadda in laga saxun baa annaga dantaannada, maaha adiga in lagu jarxiyo ama lagu weeraro, midna ujeeddadu ma aha. Aayar adugu qaabkaad u sixi lahayd haddaad hadda sixi, haddaad cashirahada dambe dhexdooda min khilaali ashridatika wa duruusa ku saxaysa si aan la fahmi karin u saxaysan, aday ku taalla. Haddaad isradin oo dhihi war hawshii hadda ku hor aan idhi waxaasa ka soo noqday warkii waan ka noqday oo jur'ada cilmigan aad la imanaysa iyo islaamnimadana waa adiga. Haddaad qaab farsanoon Soomaaliya fahmi karin u saxaysana waa adiga. Adaa khaladka galay, haddana qirtay, annaga meesha baab noogama furee. Sheekhow, hawsha adigu ha kugu ekaato. May wuxuu idhi anigu waa hadlay, bareerahan waa jeestay, waxba ku noqon maayo. Haddana Xamar baan u socdaa, safar baan ahay. Idinku muxaadaro qabta, iradiya. Maxamed Nuur Jumcaale seedigay ama saaxiibkay nin la yihahdo Maxamed Jumcaale oo jooga ayaan cajalha iisoo diri bu cajalhada igu radideen, isagaan kala dardaarmi, isagaa iisoo diri. Kadibna markaan soo noqdaan idinka farxan lahayaa. Warkii jiray baa saa ahaatay, idinku waad kaftamaysaan. Kuwaa wuxuu leeyay muxaadara maxaa loo dhejiyey? Muxaadaradu waxay ku saabsan tahayba ma bal sug, sheekhi baa la radinhayaa. Horta wax laga hadlay war ooma haysidi. Tacasubka intaa leeg, qabyaaladda intaa leeg, ilaa qabyaaladda laba qaybood, qabaliya cirqiya jinsiya iyo qabaliya fikriya jirta. Idan qabaliyada intaa leega fikriyada ah waa laga wanaagsan yahay. Horta bal dhegeyso waxay noqon doonto. Kuwa waraaqaha la dagaalamaya arkaayo, marba jajaxaayo, nafta hayso, waa musiibo. Annaga waa qaadan weyne. Waxaan dhihi sheekh, waa mantiq aanan nin culamo aanan ku aqoon. Ruux markaad isharu fadhidaan, sheekh kule waa wixii aad sheegteen dhallinyaroy waa ila saxan yahay hal mas'ala mooye. Wa maca daalika kule iradiyo muxaadara cilaansa dhejista, kadibna hadhow markaad iradidaan baa idin tacliiqin doonaa oo idinka farxalan doonaa. Waan fahmi weyne, laakiin waxba maanu ku qusnin sheekh. Calaaqaad fara badanna horaan usmaan lahayn oo sheekh aqoon badan usmaan lahayn. Marka waa ka gaabsanay. Waxaan sheekh taas waa adag tahay. Kow, asbaabta keenaya annagu inaanan ku radin oonan aanan mimbar tegin waxaa ka mid ah dhalinyaraana. Labo, waxaa muuqanaysa in wadaadihii weliba isku safka ahaa ee wahaabiyada isla ahaa, kadib baa la kala baxay, ay xabad isku ridahayaan.
Taasna suuro xun bay bulshada siinaysaa, wax munaasabana ma aha. Nin culuma ahaad maalin kasta in leeda hebel baa la radinhayana waa laga wanaagsanay. Annagana hana imtixaanin oo ummadda naga horgeynin, adna ha isceebaynin. Wixii hadduu khaldan yahayna haddaba maxaa loo kala kici? Madaxa naga garaac, anu duurka naga gal, meesha ujuurada baa lagu waaye. Haddaanu saxanayna saad u garowday ay tahayna hawsha adugu si un u sax. Ma sheekh wuxuu anu waxaan ku adkaysanayaa inaad iradidaan, hadhowna inaad tacliiqisaan, laakiin anugu midna waxba ka noqon maayo. Sheekha inta badan anaa la hadlahay, wadaadihii kale waa isoo fifiiriyey, anna waa fiiriyey. Waxaa ihi sheekh waa yahay, balalkaa ku xidh. Kadib sheekhu wuxuu ihi masaladiiba haddana mar labaad ithaariyey ee ahayd ruqyada cibaada maxdiga ma aha. Mar labaad baan isku dayn haddana inaan sharaxna masaladii oon bal sheekhi fikraddiisi wax ka bedelo, maana ku guulaysan, waa iska daynay. Markuu sheekhu ku adkaystay mowqifkiisii in la radiye ahaa, asaguna hadhow dadka ka daba tago, wuxuu waxaan kaloo codsanayaa wixii maraajica aad hesheen eed haysaan inaad isiisaan, khaladkay ka noqon maayo, iradiya, hadhowna waa idinka farxaan doonaa, kitaabtina isiiya buuri idinku radin lahaa. Hadalku macnihiisu waa saas, laakiin saa umuusan dhihin, laakiin macnihii saasaa ah. Annaga waxaa waaya saddex kitaab baad ka xustaa. Kitaabtaan siinay Fatxu Lmanaan fi jamci kalaami Sheikh Islam Ibn Taymiya can iljan, laba mujalada Mashhuur Xasan Salmaan uu ururiyey oo laba mujalada waa siinay. Kitaab la odhan jiray Laqat lmarjaan fi axkaami iljan waa siinay. Risaalo yar uu lahaa Cali Xasan, maxay ahayd, Burhaan Sharci fi ithbaat sarci, waxaan inuu aan filayaa, waa siinay. Adugu saddex kitaab baad ka xusuusta. Maraajicdii buu sheekhu qaatay, saaxiibkii baa la qaaday, waa naga tagay. Xasan alladii nin layihahdo hadda aan soo Afrika ku ogaa baa meelahan kaga hor yimid sheekhu kitaabtii sii wata. Nin iska hadlo wuxuu inta badan aan waxba badan xeerinay Sheekh Xasan Ladii, jazahu Allah khayran, wuxuu yihi sheekhu kitaabo ka buuxisan oo dhaqaaqi kala iga hor yimid, maxaad samayseen? Sheekhu maraajicun ba qaataan ku nidhi. Sheekhu waa tegey, annagii dib baan iskugu noqon, maxaan samaynaa? Aduu meeshii shaa badan baan ku cabnay, muran badan, waan fahmi weyna meelaan wax ka bilown. Haddii wadaadkuule war wixii waad ku saxan tihiin, xaggana ka noqon mahayo radiya. Waxay noqotay xaajo nagu cusub, xaajo ugub ah bay nagu noqotay. Waa iska aamusnay. Kadibna go'aan baan qaadan inaan ka hadalla masaladii. Sheekhu intuusan gurigiisi gaadhin kitaabtii sii watay, wadaad ka mida culummada Nairobi ayaa ka hor yimid. Xaggana balaftu ahayay inaan maanta ballansannahay, inaanu markaa u sheegay sheekhaas iyo inuu u sheegay garan maaye. Warka sheekhu uu hayay dhallinyarada maanta kulanteene ka warran buuhi wixii dhex maray. Ninkaas sheekhuan ku kalsoonay wuxuu yidhi buu Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi masdadtu ilaa basiira. Dhallinyarada markaan la niqaashoon la fadhiistay, waxaan basiiro ahayn iyo inaan xaq ku taagnaa waxaan ka hayn ima korrin buuri, xaq inaanu ku taagnaa, iyaguna ay ahlu baatil yihiin. Sheekhu markuu annagana hor fadhiya wuxuu yihi hal mas'ala mooye wixii kale hoosta ka xariiq wey. Markhaatiyaalkeedii baa jooga, ma aha wax aanu samaysanayno. Sheekhu hadduu inkarana ihbaatkeedii baan keenaynaa, bayinadeedii waa diyaar.